Xubnihii wasiirada iyo la taliyaha gaarka ee madaxweynaha ee dhanka siyaasadda ka koobnaa ee nabadeynta u joogay degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa shir jaraa'id ay maanta ku qabteen gudaha degmada Ceelafweyn waxa ay sheegeen in ay gacanta ku soo dhigeen gacan ku-dhiigle Jaamac Salebaan Maxamuud oo dil ka geystay magaalada Fadhiga bishii afraad ee sanadkani. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, ayaa ka warbixiyey soo qabashada gacan ku-dhiiglahani, isagoona wasiirku intaasi ku daray inay tallaabadani wax badan ka tari doonto nabadeynta magaalada Fadhigaab, waxaana uu u mahad celiyey Caaqil Faysal Abakar Xasan oo gacan ka geystay soo qabashada gacan ku-dhiiglahani iyo taliyaha watay ciidankii soo qabtay.
Sida lala wada socdo, golahan wasiirada iyo la taliyaha qaarka ahee madaxweynuhu waxay muddo doora halkan u joogeen arrintii nabadda ee ka dhacday magaalada Fadhigaab oo dhimasho iyo dhaawacba sababtay, colaadna dhex marisay degaamada labada halkaad mageesha la yidhaahdo Fadhigaab wada degan. Xalinteedii bay halkan u joogeen. Arrintaas waxaa in muddaa lagu mashquulsanaa in lasoo qabto gacanku dhiglihii falkii ugu horreeyey geystay, oo falkaasina uu sababay inay colaaddaasi halkaa ka dhacdo. Xukuumaddu muddadaasba gacantay ku haysay, hawshaana waa lagu daba jiray. Waxaan maanta halkan ka caddaynaynaa in lasoo qabtay gacanku dhiglihii falkii ugu horreeyey geystay. Beesha uu ka dhasheena, maxaanku idhaahdaaye, qaybteeday ka qaadatay. Waxaa falkaa fuliyey ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee fadhiya magaalada Fadhigaab, nabadeynta u fadhiya ayaa falkaas toos u fuliyey. Allana wuu ku guuleeyey. Wax khasaare ah oo falkaa ka dhacayna ma jiro. Dhaawac kama dhicin, dhimasha kama dhicin, dhibaato kalena, maxaanku dhahday, kama dhicin. Beesha uu ka dhashayna gacan bay ayay ka geysatay oo naga siisay. Si gaarana waxaanu uga mahadnaqaynaa jiif caaqilka beesha oo isagu howlgalkaas qayb weyn ka geystay. Falkaas markaas waa lasoo afjaray, hawsha inteedii kalena way soconaysaa, waana ay gebagaboobaysaa. Marxaladii u dambeysay kolle gebagabahay imika gelaysaa. Furuu ku ahaa in gacanku dhiglaha lasoo qabto. Cid waliba waxay sheegatuunbay la gola imanaysaa, cid walibana waxay garu yeelatuunbay, maxaanku dhahdayey, ayuunbay heli doontaa. Labada dhinacna waxaanu ugu baaqayaa, golaha wasiiraduna ugu baaqayaan, dowladduna ay ugu baaqaysaa, cid walibana inay nabadgelyada adkayso, cid walibana ay usoo diyaargarowdo garteeda iyo waxa ay sheeganayso. Aad iyo aad baa.
Sidiiq Maxamed Araan, Badcas TV, Ceelafweyn.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.